Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kulamadaas oo ku saabsanaa xoojinta amniga iyo xoreynta dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo saraakiisha hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee talisyada ciidamada ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixin ku saabsan howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab. Kulanka galabta ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay dhanka Itoobiya iyo dagaalka Al-Shabaab, iyadoo lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo hoose ah oo intooda badan aan warbaahinta loo soo bandhigin, kuwaasoo saraakiisha ciidamada uu la yeelanayay, maadaama uu dalka galay xaalad labaad oo dagaal mahurta. Kulanka uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta tuutaa u xirtay waxaa ka horeeyey mid maalin ka hor ka dhacay xarunta Habarkhadiijo oo ah taliska guud ee hay-adda NISA. Kulankaas ayaa looga hadlay xaaladda amniga dalka, inkastoo kii maanta uu ka duwanaa in xoogga la saaray qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Labada kulanba madaxweynaha ayaa warbixin ka dhagaystay saraakiisha, iyadoo si weyn lagu garfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxa Soomaaliya la gudboon iyo sida cudud militari looga difaaci karo dalka. Saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliska ayaa kulankii maalin ka hor ka dhacay taliska NISA ku soo bandhigay warbixin ku saabsan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo qaranka uga imaan karta dibadda iyo tan gudaha ee Shabaabka ka imaanaysa. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.